Wallah wax kuma islaamiya hees nabadii nabadii mu qaada.
Hees ugu tuura.
Ah, Shiineeska heesooda amaan qaadaa le so.
Habeen kuu yaab badnaa hagaag. Markaan usoo noqono dhanka fanka, ma jiraa hees aad aad u jeceshahay oo dhanka heesahaaga ah?
Aniga kuwayga soomaan dhammaan wada jeclahay, laakiin ma aqaydhino markaa hees arkaba oo la ii cabaaraan daarto waan yaro jecladaa. Waxay ka dhigantay inaan wada jeclaa, laakiin hees waxaa jirto in heesaha iiga yara duwan. Sababta iga duwantaana wax kale maaha, waa jacaylka bulshadu ay u qabaan, weliba dadka oo dhan maahane qeybo qaas ah. Waan heesta la yirahdo Dhoof oo macno ku fadhiso. Dhoof waxay ka hadlaysaa dareenka ah qof laga maqan yahay, simple. Kuwa kaloo amaan waana badan aan qaado. Ah, mid baan la jira jooga oo la tilmaamayo wax kale, jamaalkeeda wax kale, waan gariira quruxdeeda islaanta markaa eegay aad aan la dhacay. Shafka ayada sidoo kale amaan waaye. Aan shakhsi weyo dunida shida shacniga quruxda shar gudban oo shaydaan ka xijaaban shafka haddii fahmayan saxabteeda. Laakiin ta kale usoo laabto, Dhoof wuxuu leeyahay waa dhaxal dareen sida, waa dhaxal dareen sida adigoo dhuleer jira oo dhoof kuma qan dadka kaa dhaweystaa. Taasaan yara jeclaa aan heesayga marka loo eego waan jeclaa.
Macnaha waxaad leedahay waa hees dareen xambaarsan.
Hees dareen xambaarsan. Aroosyada qaar markaa tago ka qaado. Hadda kor waxaa jira aroos aan joogay, maamooyinka baraha burleyda, ana saaxiib baan nahay because of ixtiraamka ka dhexeeya fanaaniinta ayagoo aad u kooban, because of fanaaniintu yar isla weyni ku jirto. Wuu soo gelaya, wuxuu leeyahay mikrofoonka siinayo baraanbur musu waay qarraa. Aan just waan u muujiyaa dulqaad, waan soo galaa.
Ka dhamaysanaya.
Ha, waa isku dayaa because of waxaan garan karaa habkay noloshooda u maareeyaan aan fahansanahay. Maamo waayo, hooyo waayo, just halkaa shaqada u timid iyo waxay faa'iidayso dhan aan fahmi karaa. Waxaan u suubiyaa markaan soo galo matalan oo kale deg deg ma muujiyo. Na waxaan sameyn oo kale, waxaan u ogolaanaya time inay qaataan qofka ani markaas casuumin karo. Waxaan leeyahay maxaa ka dhimaa yani barnaamijkii baraamburka 2 iyo 3 daqiiqo, okay, ha dhamaystaan. Banaanka iska sii istaagaya, shaxan iska dalbanaya kale, ama qof baa iskala sheekaysanaya markii dhamaantaan kala. Marka waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah in Islii hool ku yaal buu ahaa. Gabdhihii arooska markii waxoodii dhamaysteen baan Dhoof baan qaaday. Way isoo wada istaagay, waxay dheheen noo qaat ilaa lanoogu celi.
Mar kale ku celi.
Ah, waa nooga dhigan tahay.
Si fiican.
Keligoodana maaha in Muqdisho malaa Muqdisho joogna saasoo kala dhacday. Isla gabdho baraanburle ayagana midaa marada turtay dhahday heesta anaa laga hadlay qisada.
Malaa laga maqlaa.
Ha, anaaba liga maqan yahay.
Si fiican.
Marka intii laga maqan yahay oo dhan unbay heestaasi mataqaanaa dareenkooda ka hadlaysa. Waan heesta ugu jeclaa dareenaha.
Waa tahay, dhanka yaa sameeyey miraha, la xameeyey, muusiga saaray?
Legend, saaxiib qaali ah, walaal qaali ah, Abwaan Xeele eryada ayaa ii sameeyey oo markaa humaageeduna anigaan u dhiibay. Waan idhi sawirkaasaan rabaa, wuu iga sameeyey. Badanan waana saaxiibkaan jeclaho, humaagyada aan wato asaa ila sameeya. Dhanka laxankana aniga waaye oo laxamadeeda badi waa anaa saaro. Muusigana waxaa iga saaciday saaxiib qaali ah isagana oo qiimo badan aan aad isugu fiican wada shaqaynteena, waa Xamaada Alcazal oo Muqdisho ku nool, waana wiil daayar. Muusigaas waagu itumayana waxaan ku dhahay erey ilaa haddana waa shaqeeya. Brother, waa da' yartaa markii loo eego fanka, wax badan baa qaban doontaa. Halka aan arkay inta badan la kulmay niman odayaal wax tumi jiray, laakiin asaga aad buu u daayaraa. Heesta saas bay ahayd ee saasayna ku dhacday.
Waa tahay, bal haddii adigu wax daqiiqada sakino oo kale aad noogu soo koobto bal ereyadayda si ay markaa inoola dhegeystaan daawadayaashu.
Waa tahay, waan u qaadi doonaa aslaxan. Raalli ahaada ilmaan ka toosiyo. Dhimantaan quruxdayda, dhalalkiyo wejigayda, dhammaan waxyahayda Rabbi baa u dhamaystiray. Hedha dhugashadaada dhaayuhu ku doogtaan, anna dhab jacaylba lagu dhigay qalbiga way, anna dhab jacaylba lagu dhigay qalbiga. Waa dhaxal dareen sida adigoo dhuleer jira oo dhoof kuma qamba.
Dadka ka dhaweysta. Waa saas waay.
Wow, maxaa waxaa dhihi karaa waa erayo dareen xambaarsan oo yani qofka wax dareemayay uu dareemi karo yani qiimaha iyo mataqaana markay Aniga waxaa jirto heesaha, hees aan aad u jeclahay oo mar walba fursad aan ku helo aan shitay YouTube-ka, Laba Aan Kala Gurin.
ay leedahay. Laba aan goyn oo aan gorin.
Laba Ha, exactly. Isla qaadayseen Ikraan Ozil.
Aniga Ikraan Ozil. Isla ereyadana-
Ereyadaas, erayadeeda qofkii sameeyey, laxankii iyo muusikii cid saartay?
Mar kale isla Abwaan Axeele ayaa ereyada iskale. Ereyadan ka wadaa, laxanka aniga iskale, music waxaa iskale Mawlid, asna halkan baa ka salaamaya, legend reer Jigjiga ah, Mawlid Xasan Faarax Dhame. Heestan dadka ugu talagalan Iran hees aroos bay ahayd. Waxaan u malaynaya hees qof loo qaado aroos ah heestii u kacsanaydan dhihi karaa, maadaama aysan ahayn hees jaceyl aniga Iran nooqaas oo aan iskugula hadlayn aysan ahayn, hees dad loo hibeynaya ayay ahayd. Saacadii gabar la yidhahday Maxamed oo qayb uu leeyahay dad aragtay gaari weyn sacdiyuu dhalay isibaa dhalay Maxamed de laba gobo weyu isguursaday duurkoodii dhali maanta ule duniyo ciyaartiyo hobey namiskoodii weyo hobey hobey iyaga gaabfili hobey.
Marka waxay ahayd hees aad ugu talagashay Lamaane iscalmaday Islamarkaana yani ka gungaaray.
Aan dad ugu talagalay. Lamaan.
Waa tahay. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan, Maxamed, tusaale ahaan adigoo fanaankii Nairobi jooga, laxamiistihii oo jooga Hargeysa, musishinkii oo jooga Muqdisho, waa magaalooyin aad u kala fog, Bal haddana intaad isu keentaan baad adigii Nairobi lagugu soo wada ururinaya kulli aad ku qaadaysaa.
kala duwan ah.
Qaab caynkee bay u dhacdaa marka?
Waxaa jirto, inkastoo aaladihii ay fududeynayaan systemka waxa la yidhahdo WhatsAppka, waxyaabaa noocaan applicationada. Mathalan abwaanku aragtidiisa wuu qoraa. Markuu qoro wuu kala jebiyaa qalaca qalaca kooras oo kale. Fanaanku la wadaagaa markuu ku dhowdahay. Fanaanku markuu la wadaago oo ereyada ka helo, abwaankaa la xamiisto u diro ama asaga qofka hadduu la xamiin karo, laakiin badanaa sida waxaan ka hadlaynaa inuu la xamiisto u diro. Mathalan Malaysia joogo mathalan oo kale, wuu soo laxameeyey, wuu kugu soo celin, waad xifdin, cod baad duubaysaa. Codkii qaleel ah waxaa loo diray musiciankii jooga markaa Hargeysa. Musiciankii codkii buu dhegeysanaya, laxankaaga buu xifdinayaa, wuu soo garaacaya. Markuu soo garaaco, musicii oo instrumental ama diyaarsan oo bilaa cod ah buu soo diri doonaa. Dan waxaa go'aan qaadan doontaa marka adiga inaad codka ku shubto, because waa xifdisanta already. Waana ku laxmaysan tahay, waana siyaabaha fududeeya ee connectionka ah in meelada lasoo qoro, laxamiisto loo diro, musician loo diro, danna fanaanka oo qaado, muuqaalna u sameeyo.
Marka waxaa fududeynaa leedahay aaladii iyo adduunkii oo casri noqday.
Aada u fududeynaya.
Waa tahay. Inta badan waxaan ognahay yani duruufaha ku xeeran fanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta caalamka markaad aragto, yani waxaad arkaysaa dad nolol heer sare ku nool, mataqaanaa heesaha ay qaadaanna ka mira dhaliya. Soomaalida marka laga soo tago in qofka haddii YouTube uu furtayo dhaqaale uu ka sameeyo, maxaa ka hortaagan inuu dhaqaale ka sameeyo isla markaana uu heer sare ka gaaro?
Horta Soomaalidu, I think 5-4 sano ka hor heesaha gaara 1 million way adkeyd. 200, 150, ciddii 150 doolata waxay ahayd bahay oo hees waa gadmi jirta, because waxaan arkaa heesaha hadda right now 700, 800 ama million gaarin oo, laakiin waagii aan xasuustay xilligii aad u kacsanaayeen oo guryaha noo laga wada daari jiray. Soomaalida hadda waxay soo fahmaysaa social media, aad u fahmaysaa. Ha fahmaan, weli waxaa yara moodaa laakiin inay weli ka dhacsan yihiin in qof looga faa'iideyn karo isla qofkan taleefanka adiga ay haysato, qof walaalkaaga inaad wax uga faa'iideyn karto, matalan subscribe inaad siiso, like siiso, comment, share, inaad wax u daawato waa waxba kaa goynin ood ujeedo asay wax u tahay. Matalan tusaale, Soomaali waa 15 million, 15 milyan qofood waa. Bal bil gudaheeda calaa qof haddii iga soo geli lahayd nus dollar, waxaan hubaa inaan helaa $7 milyan wax u dhow bishii. Taas marka caalamka waxaa jirto ma la isxagrado. Haddiis waxaa jirto qof nool oo daawaday wuu yaryahay aan daawan aan ka wada waan heesta la yidhaahdo Despacito, waxaa qaaday Luis Fonsi, Daddy Yankee, waana hees daawatay 6.6, I think, billion waa ba halkaas M way ka tagtay, ba la maraya.
Ka tagtay.
Waxaan hubaa inuu dhaqaalaha heesta aniga waa maraan fiiri jiray 2018 kinan mar fiiriyan jecel haddaan qaldo, I think 19 audioga maqalka keliya wuxuu ka sameeyey lacag 38 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Ma la gaarin aan u malaynaya, muuqaalkii lama gaarin, xayeysiimihii kale lama gaarin. Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa, fanaaniintiinu African iyo waddan kale iyo dad kale iyo waxba kuma aha. Dadka wax ku yihin waa adinka.
Means haddaa hees walbo laidii soo saaro, lasoo produce gareeyo, aad ka daawataan 1 million, Kenya fanaanka ku nool oo soo saaro ee daawato 100 milyan, waxay ka dhiganta waa la kala dadnimo fiican yahay, waa la kala fan fiican yahay. Fanka Kenya inaan daawana qasab nagu ah. Marka anagoo fanaaniin inaan Diamond taageerna qasab nagu noqonayso, sababto waxay tahay anaga waddankeena zaad noogama taageero. Marka wayna imaan doontaa xilligeeda, I think 5 years kadib Soomaalidu intaan way ka roon tahay, aan sidaas aaminsanahay. Fanaaniinta lacag bay samayn doontaa.
Waa tahay. Waxaan kusii siqaynaa marka gabagabadii barnaamijkayaga. Waadna ku mahadsan tahay in aad nagala qayb qaadato caawa barnaamijkii Bandhiga Laqaayo, oo inta badan aan ku ururino sooyaalka dadka saameynta ku leh bulshada. Inta badan haddii dalkii gudaha la joogo Soomaaliya iyo markaad joogto qurbaha, tusaalehaan hadda Kenya iyo waxaad joogta Soomaaliya, keebaad is leedahay fanka wuu socodsiin karaa qofka, yani horumar wuu gaarsiin karaa?
In ka aniga ahaan haddaan ku cabiro fankeyga, 70% Kenya ku horumaray, 30 Soomaaliya kaga soo bilaabay. Sababtuna waxay tahay waxa fududeynaya in Kenya kow security ama amniga qofka uu heli karo inuu nolol ahaan noolaado, oo laga yaabo masaafo maalin walba hadduu u baahdo 30 kilomitr saana, 30 kilomitr saana inuu socon karo. Laakiin in Soomaaliya way kooban tahay, sababta waxaa keenayso xaaladda jirto awgeeda. Laakiin waa laga kabanaya saan dareemayo. Laakiin xilliyada aniga aan joogo waxaan xasuustaa markaa u baahana muuqaal inaan duubo, been markuu sheegayo derbi iga badnaa iyo halgeedu meel ku yaal. Laakiin right now kuma qanca xitaa hotel. Waxaa leeyahay kan kuma qancin, kan kuma qancin, because waxay ku siinaysaa dooqyo badan ku abuuraysaa. Qofku markuu haystana meelo kala duwan oo wax ku duubtana, waxaa qurux badan waxa uu soo saari doono. Laakiin markay kooban tahay, waxaa qaban doonto simple, waxaa qaban doonto, waxaa soo saarto waxay noqon doonta waxaa meeshii aan dadku u deeqin. Laakiin in Nairobi fankeygu hiil badan ay siisay ilaa iyo 70 dhakira.
Waa tahay. Marka taasi waxaan u aaneyn karnaa marka xasiloonida deegaanka marka aad ku nooshahay ka jira.
Ay ku xiran tahay.
Waa tahay. Gabagabadii, dad badan baa ku daawanayo, asxaaba, hadday ahaan lahayd fanaaniinta, hadday ahaan lahayd wariyaashii, hadday ahaan lahayd taageerayaasha bulshada, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta fanaaniinta waxaan kula dardaarmi lahaa hal siraan siin doonaa, waa taan hadda bilownay, taas oo ah fanaaniinta Soomaalidu iyagu inaysna caan muhiimadda meesha imaanayso. Yaa loo shaqeynaya? Waa hal dad, halka dad 100 nooc loogu shaqey karo hadii loo baahdo. Waa inay sameeyaan waxyaaba la yihahdo collabo, ama laba fanaan inay isla haysto, saddex fanaan isla haysto, afar fanaan. Taa macnaheedu keeni doonto waa fanaanka markii milyan daawato, kana 2 million daawato, haddaad labadiis ku yimaado 3 million amaanay meesha dadkiina midoobaayo. Waxaa laga yaabaa dadka asaga jecel in adag ku jecleen, laakiin markaas ku timaadaan waxay imaan doonta dooqa isku darsoomi doono. Waa sirta ah fanaaniinta inay saaxiib ahaadaan halkay cadaawadii dagaalkooda badan lahaa. Dhanka labaad, bulshada caadiga ee dhalinyarta Soomaaliyeed run ahaan dareen iyo jacayl baa naga dhexeenayay. Xiriir badan wada sameynaa dhanka social mediaha, sida Instagramka, YouTube-ka, meelo badan ka wada hadalnaa. Sidii noogu gaartaba waxaan isku dayaa markaan soo fariisto inaan bulshada u sheego inaan weli xasuusnahay. Laakiin waxaan kula tali lahaa nabadda in loo dhaqaaqo, la midoobo, caqliga saliimka aan la adeegsado. Waxyaaba baraha bulshada lagu sameeyo dadka badiya ani waa ku jecel. Facebook waa leeyahay, one day siyaasad magu hadlo, ma share gareey xitaa. War in adeerkeedu siyaasi xataa ka dhuntaani, because marka u share gareey ana waxaan ah siyaasi ah, waxaan gudbay roolkii loogu talagalay, waa ka tegey. Qof kastoo nool ana Soomaalida, I don't know, kulli waa waryaal, xog bay wada tabiyaan, xog bay wada raadiyaan. Qolaa ku shaqo leh. Axmed Laqaayo waxaa loo xilsaaray inuu warka hadlo, Biibshi inuu heeso, maamo dhukuruna waa inay dukaankeeda gadataa. Waa shaqo sax oo bulsho loo kala diro. Waa in Kenya laisku mashquulo, wariyaha wariyaha ah, fanaankana fanaanka ah, maamada yaanyada gadanaysa yaanyada ah, ma laisku mashquulo. Laakiin in Soomaaliya waxaan ku aragnay afar wiil soo dhorta gurigooda degan oo telefonka haysta, afartooda hal xog wada qoraya oo yaa dhegeysa ilaa akhrisana. Marka in la isku diisto xogta, qolo loo ogolaado, inta kalena la shaqeysto, dan la abuuro, la fikiro. Subax aa kacdo, habeenka meesha kusoo noqonaysid kula soo noqo at least $1 lacag faa'iida ah. Fikir noloshaada $30 bishii haysa, sanadkiina lacag ka badan. Marka in la fikiro, dhalinyarta caqliga laga shaqaysiiyo, la isku xirnaado, Soomaalinimana loo shaqeeyo, that's all.
Waa tahay.
Saasaan leeyahay.
Maxaad ku macsalaami lahayd hees caynkii ah?
Wallah waxaa ku macsalaameyn lahays nabadii nabadii mu qaada.
Hees ugu tuuro.
Shiineeska heesooda amaan qaadaa le so haba la yaabay. Waa tahay in heesihii horaa mid ka soo qaban doonaa, heesoo qaada La Foole, aan yaraanteeda jeclaa, laakiin pageka dambaan qaadi doonaa. Wax yaran ka qaadi doonaa idan nafsirkeeda.
Adaa dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adaa dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adigaa dhiriyuba iyo dhol aroorday, dhul xareedi waran tahay oga dhiga naftayga. Halkaasaan ku joojinaya.
Naftiga waa cod macaan ama
Waxaan kugu horeeyaa la ballan qaadayo oo inuu siiyo.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Biibshe. Waa saxafi Soomaaliyeed ka howlgala muuqbaahiyaha 5 TV oo xaruntiisu uu yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Sidoo kale waa fanaan aad uga barateen heese kala gedisan oo weliba la jaan qaadaya jiilka hore, jiilka dhexe iyo jiilkii dambaba. Waan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga iyo sida barnaamijku nagala qayb qaatay. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Laqaya, waxaana si toos ay nooga daawanayseen Bandhiga Laqaya. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.